Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta oo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa la gaadhay hadihaana hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka caalamka ee Som News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doona oo idiin soo gudbin doona anigoo Khaalid Maxamed Daahir. Qodobada wararka caawa ugu doorka rolona waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dhankooda maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta shir iskugu yimid ay kaga arrinsanayaan nabadgelyada guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyooday oo ku dhintay dalka Nigeria kadib markii ay ku duntay kiniisad ku taallay dalkaasi Nigeria. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa sheegay inuu sameeyey sharci jabin markii dalkaasi ay saarnayd xayiraadaha ee wakhtigii COVID-19. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobadayda wararka caawa ugu doorkaroon. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.